Madaxda labada dowladeed anoon kala saarsaarayn, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb galay munaasabadan, reer Hobyo iyo isugu jira reer Galmudug kale, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, dhammaan fanaaniinta, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, inta looga soo qayb galay munaasabaddan, qof walba darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Marka hore, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa na soo gaarsiiyey daafurka munaasabaddan taariikhiga ah inaan caawa usoo joogno. Runtii waxaan caawa soo gaarnay in badan oo halkan fadhisa iyo inta ka maqanba himilo muddo dheer lagu taamayey oo guusheedii caawa la gaaray. Waxay noo tahay inay tahay guul taariikhiga ka sokow intii kasoo u tahay taariikh gaar ah oo adduun iyo aakhiraba anfici doonta in la sameeyo ama la hirgeliyo ama la yegleelo ama halkaa caawa laga daahfuro maalgashiga, daafurka maalgashiga dekedda Hobyo. Dekeddan muhiimadda ay leedahay wax badan iskaga sheegi mayno, oo runtii dee in badan baa caawa la tilmaamay oo la sheegay oo runtii aad iyo aad looga wada hadlay. Waxaa muddo dheer lagu taamayay waxay ahayd miisaanka iyo micnaha ay leedahay oo ay u leedahay deegaankan guud ahaan Galmudug, Soomaaliya iyo Geeska Africa. Hobyo waa goob ganacsi, waa bogcad ganacsi oo istaraatiijiya oo runtii muddadaas wixii looga fakarayay ay ahayd muhiimadda ay leedahay. Waxay u tahay reer Galmudug fursad Soomaaliya qeybo ka mid ah iyo sidii la sheegay gobolka oo dhan oo ay ugu horreyso dowladda aan dariska nahay oo haddana soo xigo dowlad deegaanka Soomaalida ama kilinka shanaad iyo guud ahaan Etoobiya oo aan dekad lahayn. Ilaahay fadligiis wax muddo dheer la wadaba ee caawa waxay joogtaa guul weyn oo la soo gaaray oo halkaas caawa joogta. Waxaan ganacsadii noo soo bandhigeen qiimihii ama wejigii koowaad dhaqaalihii lagu qiimeeyey inay 20 milyan oo ka mid akoon ku jirto, in la sameeyey kambanigii hoggaami lahaa ama saldhigga u ahaa maalgashiga dekedda Hobyo oo xeerarkiisii iyo shuruucdiisii leh. Dowladda Galmudugna waxay siinaysaa ama ay la gelaysaa heshiiskii oo waafaqsan nidaamka dekedaha iyo sida ay kambaniga iyo dowladdu u kala yeelanayaan ama xadka u kala dhigan bay la gelaysaa oo fududaynaysaa sida ugu dhow ama waqtiga soo socda insha Allah. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa dhulkii dekedda loo asteeyey, annagoo u mahad celinaa reer Hobyo, inaan loo kala tegayn, isagana la samayn doono oo la astay doono oo sidii la sheegay si shaqadiisii u bilaabato aan looga dhaqaaqayn halka haddii la yidhaah. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo runtii ganacsatadii sharafta badnayd Ee hadda kuwooda dhiiraday ay yihiin reer Galmudug ee go'aanka adag u qaatay ee ku dhiiraday inay maal gashtaan dekeddii Galmudug iyo Soomaaliya qeybo ka mida iyo gobolka u adeegi lahayd. Waxaan leenahay, ayadood faa'iidaysaan ood ka faa'iidaysaan oo ganacsiga midka ugu fiican ay tahay, haddana waa idiin ducaynaa. Waxaan idin leenahay maalkiina Allah idiin barakeeyo. Maalka, sida Cabdiraxmaan sheegay, dee inaad adigu un ka faa'iiddo oo adigu haysato iyo inaad ka faa'iiddo ummaddana uga faa'iidayso waa laba shay, waa kala qiimo badanta. Dhismaha dekeddani waa inaad ka faa'iiddo maalkaagii, ummaddana uga faa'iidayso, oo weliba dad ballaaran uga faa'iidayso. Runtii ganacsatadaas waa ammaanaynaa, waa u ducaynaynaa dhiiragelinta siday u dhiiradeen, go'aanka ay qaateen, midnimadooda, wadajirkooda iyo inay go'aansadeen inay horumar ka shaqeeyaan. Muddaa waxaa la sugaya ama la islahaa dowlado ama dad dibadda ka yimid baa dhisi doona dekedda. Waa dhisi doonaan, waana ka qayb geli doonaan, lakin waxay rabtaa dadkii deegaanka iyo dalka ka soo jeeday inay iyagu ugu horreeyaan dadka oo maal gashanaya. Taasna caaway dhacday ama ay ahaatay wakti dheer kadib. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo dhammaan ganacsatada reer Galmudug, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ajnabiga ah ama aan Soomaali ahayn inay ka maal gashtaan dekedda iyo dhammaan fursadaha ka jira Hobyo oo aan deked keliya ku ekayn. Sidii la sheegay, faa'iido badan oo dhinacyo kala duwan leh ayaa deegaankan looga faa'idaysan karaa, oo deked leh, oo jidad leh, oo baddaa dheer oo intaas masaafada intaa la eg Soomaaliya iyo Galmudug bay ka haystaan, kalluumaysigii iyo kheyraadkii badda laga faa'idaysta leh, oo xoolihii leh, oo batroolkii iyo macdantii iyo in lasoo saaro leh. Halkani fursadaha ay leedahay Hobyo lama soo koobi karo, halkaan lama soo koobi karo. Waxaan leenaha marka ganacsatada dabcan siday soo bandhigeen waa sax, waxay soo bandhigeen inay cid walba u furan tahay oo aan amniga iyo siyaasadda iyo xasiloonida dalka khatar ku ahayn, Soomaali iyo ajnabiba inay u furan tahay. Mar kalena aan ku adkaynayno, ugu baaqayno inay maalgashtaan, maadaama caaway qayb weyn oo ka mid ah hawshaas iyada ah lagu guulaystay oo bilowgeedii caawa la meel mariyey. Waxaan leenahay shaygu marka la najixiyo cidda soo gashaa faa'iiday soo gasha. Waxaa geesiya oo go'aan adag leh oo calool adag oo wax weyn bulshada ku soo kordhiyey marka koowaad qofka go'aanka qaata. Marka ganacsato geesiyaal ah, dadkooda iyo dalkooda u fakeray, u dabqaday, u istaagay weeye ganacsatada bilowday. Ganacsatada kale oo kusoo biiri doonta ama cid kastoo maalgashan doontana waa mahadsan yihiin, lakiin waxay imaan doonaan ama yimaadeen meel la bilaabay oo laga shaqeeyey oo lagu dhiiran karo oo la go'aansan karo oo go'aankii sahlan yahay in la qaato, in la maalgashado. Dadka reer Galmudugna waxaan si gaara ugu baaqayaa maalgashiga ka sokow inay sahlaan, fududeeyaan, ka qayb qaataan, qofba inta wanaag ah oo uu ku biiri karo inuu ku biiriyo horumarka iyo dhismaha iyo maalgashiga dekedda Hobyo. Qof baa uga qayb qaadan karaa dhaqaalo, fariin wanaagsan, amni, nidaam iyo maamul wanaagsan, dowladnimada uu garab istaago. Qofba inbuu uga qayb qaadan karaa. Maxaa yeelay dekedda iyo ka faa'iidaysigeeda iyo masaafada looga faa'idaysanayo Intu waxay u baahan yihiin amni, xasilooni nooc walba leh. Waxaan caawa laga bilaabo isu dardaarmaynaa reer Galmudug meelaan joognaba amnigeenna iyo xasiloonideenna iyo wadajirkeenna iyo horumarkeenna ciddii meel ka mudaysa ama dhib ku ah inaan wadajir saga qabanno. Dekedda iyo jidadkeeda iyo kafaa'idaysiga iyo Soomaalida inay ka faa'ido iyo inay gobolku ka faa'ido, rijinku ka faa'ido, intaas waxaa buddhig u ah amni, xasilooni, maamul wanaag ayaa u ah saldhig u ah. Mar kale meelaan joognaba reer Galmudug waa isku hambalyeynaynaa, waa isku bogaadaynaynaa guusha la gaaray. Intii ka soo qayb gashay oo ka qayb qaadatay oo ganacsatadaas sharafta badan, geesiyaasha ah, deegaankooda dalkooda u istaagay ugu horreeyaan, oo siyaasiyiintii taageertay oo garab istaagtay oo ka qayb qaadatay, iyo odayaashii iyo duubabkii dhaqanka iyo bulsho weyntii isgarab taagtana, waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidii la sheegay, haddaan nahay reer Galmudug, haddaan nahay reer Galmudug, maxay ahayd risakheerka waa ku jiraa rag ka soo saaray rabtaa. Reer Galmudug dhaqaalaha ugu badan iyagaa leh Soomaaliya haysta. Hadday taladii markaan ka hor aynan u suurto gelin, caana markii la helaba macaan. Caawaa la helay guushii iyo go'aankii ay ku gaareen maalgashiga dekedda Hobyo. Sidii laga dardaarmay, maadaama cabsi badan lasoo maray dhowr mar, dadkii haddii xataa ganacsadii lacagtii raisgareeyeen la xaqiijiyey, waxay leeyihiin ha la hubiyo, ha la hubiyo hawshii dad. War waa la hubiyey, guushiina waa la gaaray, inta dhimanay soo gaara. War kale meeshan ma yaallo. Hobyo weligeedna waa hami iyo waxay iska ahayd meelo la qabee. Inta go'aan loo qaatay oo dhaqaale loo diyaariyey oo ganacsatada usoo istaageen, hawshaan lama gaarin weligeed. Meeshii baa lasoo gaaray. Welwel waa dhammaaday, dardaaran waa ka dhammaaday, waa la gaaray guushii. Aan geesaha ka istaagno, aan najixinno, waa intaas kaliya. Reer Galmudug mar kale iyo mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ganacsadeenna waa u ducaynaynaa sharafta badan. Waxaan leenahay maalkiina iyo magaciina iyo jiritaankiina Allaha barakeeyo. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.